Ceerigaabo laba nin bay ka go'daa, Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Waxaan leeyahay labadaa nin bay ka go'daa haddii la qaramaynayo, haddii la iska daynayo.
Mid baan leeyahay, huwanay shalay qori caaradii baa lagaaga saaray Ceerigaabo, Isaaq kaaga saara. Maantana Ceerigaabo waxaad ku iman kartaa waa qori caaradii. Walaa ciidan jiid joogaan la soo qaadaynoo madaniya, walaa hubka, maxaan ku dhahdaayey, SSB iyo G36 baan la xeraynayn. Niyo magaaladani oday dhaqameed bay leedahay, suldaan iyo boqor iyo maxaan ku dhahdaayey, caaqil iyo nabadoon bay leedahay. Taasaa nabadooda goyn kara.
Ceerigaabo dadkii lahaa bay ka go'daa. Ceerigaabo dadkii lahaa bay ka go'daa. Afar oday oo meel isugu tegay Ceerigaabo kama go'do. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland habeen habeen iyo maalin waxay u soo jeedaan dalka Somaliland inay difaacaan. Ilaa iyo maantana way difaacayeen. Ayagaanu ku saaxanaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa soo raacday SSB iyo T36, soo maaha?
Waxaan salaamayaa ciidanka T36, ciidamada iyada aan ku faanno ee ku maxay cadowga naga babiya, ee cadowga sidaa birta calaashada cadowga babiya, ee cadowga maxay heetay cagta hoosteeda ka yeelay, ee taelnu ku tay loogaa ku dhigay baanu leenahay. Guulaysta, jira oo jooga baan idin leenahay. Maxay mar kasta garabkiinaanu taagannahay. Halkan waxaan ka hadlayaa, waxaan ka maxay qodob baan kaga hadlaya. Qodobkan kaga hadlaya waxa weeye oday yaroo maxay lalahaa waa madaxweyne ku-xigeen oo maxay dhinac ka raran oo aan sidii waa la soo dhex maray oo maxay dad baa waxu soo dhiibtay. Waxaan leenahay horta ciidanka hadda waa la qaramaynaya, waa nool. Ciidanka dad baa ku tabcay, dad buu tacabkiisii aade, waa lagu seexdaa, waa lagu soo toosaa, waa lagu tashtaa. Ciidamada qaranka, ciidamada maxay SSB iyo G36 aad leedahay waa la qaramaynaya, waan la qaramaynaya, waa noo. Adigu de kama talisid ciidanka, dad baa le kowdhe reer Ceeri Gaabana. Dadkan aad leedahay waa lagu soo celinayaa waa dadkii masaariifta iyo biilka lagu siin jiray la odhan jiray seexda, ee diiday, ee nabaddu maxay ta cuncuntay, ee wanaaggu cuncunay, ee garhkiiyo gomada la qabtay, ee maayirka magaalada iyo badhasaabka gobolka iyo inta janta guddida nabadgelyaduba saa u baryaan yidhaahda adeerayaalow wax kasta nagu sameeyo uun iskala kaya joogay, ee diiday. Waa noo baa la yidhi, soo noqon maayaan. Wallay ka tahay, walle nabaddu soo noqon maayaan. Nabaddu waxay ka go'daa, nabaddu waxay ka go'daa maxay tahay Qorilugud, waxay ka go'daa Buqdharkayn, waxay ka go'daa Lughaya, waxay ka go'daa, nabaddu waxay ka go'daa gobolka Sanaag. Waa la diiday nabadda. Nabadda Somaliland way isku xidhan tahay meel kastay joogto, ilaa iyo Buqdharkayn, ilaa iyo Dhuur Madare way isku xidhan tahay. Maxay tahay Somaliland iyo ciidamada maxay tahay difaacanaya dalkooda way isku xidhan yihiin. Waana la diiday. Ciidana maxay haytay ciidamo qaramayn mayso. Waxaanu leenahay ninkii iska tagay wuu iska ilaa ka sii fogaataan halkaa mooyaane, xaaraam calag inaydinaan soo noqonayn. Taa waa la diiday, caruuraha iyagaa diiday, annagana daaba.
Waxaan leeyahay Ceerigaabo dadkii lahaa bay ka go'daa. Ceerigaabo dadkii lahaa bay ka go'daa. Afar oday oo meel isugu tegay Ceerigaabo kama go'do. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland habeen habeen iyo maalin waxay u soo jeedaan dalka Somaliland inay difaacaan. Ilaa iyo maantana way difaacayeen. Ayagaanu ku saaxanaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa soo raacday SSB iyo T36, soo maaha? SSB iyo T36 waxaa la qaramaynayaa SSB ma SSC marka la qarameeyo ee ay Somaliland ka mid noqdaan ciidan Soomaali. Ayaguba waa reer, soo maaha? Anna reer baana, reer baan dalkayga ku difaacaya. Saxad garatay maaha? Dawladdii hadday halkaa istaagtay, anigu reer baan dalkayga ku difaacaya. Saaxad garatay maaha? SSB iyo T36na jiidaha way joogayaan. Ninkii ka naxow nafta waa qaramayn. Hadday doonayaanna waxaanu leenahay adeer ha la qarameeyo SSC. SSC ha la qarameeyo, dalka Somalilandna ha ka tirsanaato. Odayaada soo socda Warsangeli baa sheegaya, adeer sii orod iyo soo orod tan laguma helin dee. Shalaa lagu soo geliyo nabadda laguu baryey, maanta nabadda laguu baryi maayo.
Huwana mid baan leeyahay, huwanay shalay qori caaradii baa lagaaga saaray Ceerigaabo, Isaaq kaaga saara. Maantana Ceerigaabo waxaad ku iman kartaa waa qori caaradii. Walaa ciidan jiid joogaan la soo qaadaynoo madaniya, walaa hubka, maxaan ku dhahdaayey, SSB iyo G36 baan la xeraynayn. Niyo magaaladani oday dhaqameed bay leedahay, suldaan iyo boqor iyo maxaan ku dhahdaayey, caaqil iyo nabadoon bay leedahay. Taasaa nabadooda goyn karaa Ceerigaabo. Nabadda waxaa goyn karaa suldaankayga, boqorkayga, nabadoonkayga, caaqilkayga. Oday yaroo waxaan qururo badaho Hargeysa laga soo diray iyo ina yaroo taliyahay ma goyn karaan. Huwana mid baan leeyahay, huwanay shalay qori caaradii baa lagaaga saaray Ceerigaabo, Isaaq kaaga saara. Maantana Ceerigaabo waxaad ku iman kartaa waa qori caaradii.
Walaa ciidan jiid joogaan la soo qaadaynoo madaniya, walaa hubka, maxaan ku dhahdaye, SSB iyo G36 baan la xeraynayn, walaa ciidankaan la qaramaynayn. Taas waxaan ku idhi niyadda geli. Halkaasuu Isaaq fadhiyaa, iska celi oo soo dagaalam, xabad ku kaale Ceerigaabo. Haddii kale halkaagaa joog, baryo laguma yimaado Ceerigaabe. Xukuumaddana waxaan leeyahay, adeer, sidaad noqotay iyo sidaanu ku moodayna way kala fogtaa. Adeer Ciraay, aad baan kuu salaamaya.
Ceerigaabo laba nin bay ka go'daa, Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Waxaan leeyahay labadaa nin bay ka go'daa haddii la qaramaynayo, haddii la iska dayriyo. Somaliland, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada SSB, ciidamada G36 ee lagu seexdo ee lagu soo tooso, waxaan leeyahay guulaysta. Ciidan la qaramaynayaana ma jiro. Ceerigaabo laba nin bay ka go'daa, Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Waxaan leeyahay labadaa nin bay ka go'daa haddii la qaramaynayo, haddii la iska dayriyo. Nabadda Ceerigaabo iyo nabadda Somaliland gebigeedu waxay ka go'daa Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Boqor Buurmadow. Waxaan leeyahay huwanna, waxaan leeyahay huwaney, labada orod kala daaya, ama ka hore daasta ama ka soke. Anu garan maayo waxaana soo wadaan, qarimaa keenaysaan, qarimadaana noo keena. Aad baa idiin salaamay dhammaan Somaliland.